Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa habeennimadii xalay magaalada Boosaaso kaga qayb galay daahfurka sidii loo caawin lahaa dadka hantidooda ku waayey dabkii ka kacay suuqa magaalada Boosaaso, kuwaas oo lacaga ay iska soo aruuriyeen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ku wareejiyey dhaqaale ay dib ugu soo kabtaan si ay dib ugu noqdaan suuqa. Waxaana sidoo kale deeqbixintan qayb ka ahaa rugta ganacsiga Puntland iyo weliba taliska qaybta booliiska gobolka Bari. In ku dhow 30 qof oo isugu jiray haween iyo rag ayaa xalay la siiyey mid walba lacag si uu u sameeyo dib u soo kabasho, waana mid bilow ah ayay tani ahayd. Qaar ka mid a ganacsatada iyo weliba guddigii soo ururinta lacagtan oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inaysan noqon doonin mid dhammaad ah, balse tani ay tahay mid walaalahooda lagu caawinayo oo socon doonta.
Inaan gabagabadeedii iyo meeshii ay ku dhammaanaysay iyo dadkii dhibku gaaray aan hor joogo, oo wixii la soo qaaday inkastaba ha ahaatee caawa fagaaraha inta la keenay dadkii hortooda lagu qaybinayo, Ilaah mahadda iska leh. Waa farxad runtii. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha oo runtii sharaf ahaan nagala soo qaybgalay hawshaan oo dowladdiina kala jooga oo qaybna ka qaatay qaaranka.
Shirkadihii ka geystay si mug weyn wax uga geystay, si mug weyn leh, oo ay ka mid tahay Taran Oil oo noogu deeqday ama ugu deeqday dadkaas walaalahooda lacag $9,000 ah. Waxaan kaloo xusayaa Towfiiq Trading Company oo iyana ugu deeqday walaalahood $5,000. Waxaan kale oo xusayaa shirkadda Barwaaqo oo iyana ugu deeqday walaalahood $2,000. Sida oo kale Alfadli iyo Horseed oo iyana qayb ka qaatay, iyo shirkado badan oo ka qayb qaatay, iyagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood. Waxay lacagtaas isku noqotay, haddaan guud ahaan sheego, $51,000 bay noqotay. $51,000 ayay lacagtaasu noqotay. Ummaddaasuna sidii annaga noogu soo dhiibtay oo aan uga soo qaadnay baan rabnaa walaalahiya inaan u gaarsiino, insha Allah.
Anigoo caawa ku hadlaya dhammaan dadka dhibanayaasha afkooda, runtii waxaan halkan si sharaf leh ugu mahadcelinaynaa guddigii isxilqaamay oo hawshaan u kacay oo dadka walaalahooda isku xilqaamay. Runtii waxay qabteen hawl aad u adag, maxaa yeelay waxay ka tageen bakhaaradoodii, waxay ka tageen shaqadoodii, iyagoo isku dayaya inay mar kastaba dadka walaalahooda wax u qabtaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ajar xasanaada ka siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi, ayaa u mahad celiyey qof kasta oo ka qayb qaatay bixinta lacagtan.
Waxaan u mahad celinaynaa guddigii ka shaqeeyey hawsha tan oo isu xil saaray oo danahoodii intay dukaanadoodii xireen siday walaalahood dareenka ula qaybsadaan, muddada badan ka shaqeynaya hawsha tan inay qabsoonto. Dhammaantiin Ilaahay baa miisaanka xasanaadka idinku daro. Oo muxuu ahaa, waxaa ka mid ah oo dadka ka qayb qaatay Taliye Xuseen oo isagana qaybtiisa ka qaatay si maaragtay uu dareenka ula wadaago ganacsatadiisa, oo caawina kala jooga dowladda oo ina ka hadla magaca dowladda ku hadli doona haddii la idmo. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ugu dambeyntii xafladdan waxaa soo gabagabeeyey oo soo xiray taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada inay banneeyaan waddooyinka suuqa oo jaam badan uu ka jiro marka ay timaado musiibo noocan oo kale ah, si loo helo gurmad deg deg ah loo sameeyo hantida ganacsatada.
Dhacdo xanuun badan bay ahayd. Habeenkii markay dhacdadu dhacaysay meeshaan joognay waan nimi wakhti aan ka fogayn xilligii dabku bilowday. Waxaan u malaynayaa habeenkay ugu dhib badnayd bay ahayd, sababtaa suuqa gubanaya waxa ugu horraysa oo laga fekeraya waxay ahayd dad nool inay gubtaan. Hanti ma ahayn marka hore wax laga fekerayay, waxay ahaayeen dadkii aan ka dejinaynay dabaqa dushiisa oo markii hore wiishka aan u weynay, jaranjaradu gaari weyday. Yaa markaa ninkii joogay baa garan kara qof in la badbaadiyo, in hanti la badbaadiyo. Horta dareenka waxaa laga bilaabaa bini aadamka in la badbaadiyo. Hadda rag badanoo waxa weeye haddii hantidoodii waaye baa waxay leeyihiin waa jabnay oo hanti baanu weynay oo baarkaan weynay, laakiin hantidu nabadii caanay habeenkii ahayd. Yaa markaan carruur iyo dumar wiish ku soo qaadaynay oo meesha laga saarayay, waxaan lahayn amaa dad kale hoos ku jiraan oo ay ku dhintaan meesha. Marka horta waxaan leeyahay Ilaahay mahaddiis, Maanta waxaan joognaa hanti inaan ka hadalno. Hantidu waxa u fiican oo ugu dambeeyo laga fekeri karo. Waxyaalaha caqabadaha meesha ka jira, dabku intaa ma gaareen hadday jid leedahay, meel la mari karo tahay, laga gaarsiinayo, intaa laguma wada gubteen. Run baa inii sheegaya. Dhibaatada qayb waxaa ka ahayd inay booyadda geli weydo meeshii, gaarigii dabdemiska ahaayoo biyaha tuuraya geli waayo. Sow dhib maa? Yaa dhibaatada ka mid. Waxaa la rabaa in laga fekero ganacsatada laftigeedu. Waxaa la rabaa meeshaa ku ganacsanayso feker fiican la timaado, oo waxa weeye badbaadada qayb waxaa ka noqonaysa haddii jidkii la mari lahaa nin ganacsadaa intuu kabar dhigto, kii gurigaan lahaa uu yidhaahdo bal xoogaa kira ka qaado, aniga halkaas suuqa iga dhow, hadhow markii dabku kaco baa laysku baraarugaya. Yaa waxyaalaha ugu dhib badan weeye. Laakiin alxamdulillah, maanta waxaan ka hadlaynaa hanti keliya. Anugu habeenkii o dhan waxaan ugu mahad celinayay inaan Ilaahay dad waxgaarsiin, Ilaahay mahadiisa noo ahay.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.